Hadhow meel aan laga keeni karin yay idinla tegin. Gabdho qurqurxan oo carab ah oo cadcadka Cabdi Yuusuf la yidhaha waa idiin joogaan. How hadlinaa marka Cabdi Yuusufow sidii cid aanan gabar dhalin oonan gabar la-aynayn u joogo, kuwo weliba cadcadka la yidhaha idiin joogo. Marka adduunku dhib haysku geysana, annaga dhib nooma geysan kartaane. Adduunku dhib haysku geysana, gabdhihiina cadcadna dhib hau geysana. Ilaa kibtoonay laba laba nin ku aroosayanaan haynaa, mana soo dhigno meel fadhiista. Adduunku waxay iska hadlaynaa, annaga wax nooma dhimi kartaane. Ninkii yidhi madaxaadan soo jara oo photoshopaan kaasoo samayna oo beriyo jimcahan kusoo dhiga oo asagii lagala hormaroo lasoo dhigay oo lalahay wax muslina oo ama habar iyo oday ama ehel ummadda ka ceshta saddexdii bilood oo lasoo dhaafay oo gabdhihii dabakaayada xataa xanjo kasoo gada waayeen, raggiina is yireen war Ilaahay baa magaca guud naga wada dhigee, ninkan haddii uu gabdhihii ka xishooba ha la iska dhaafo. In annagiyo warbaahintiila aan ka xishoonnay oon xataa ku cambaaraynay dadkii ayagoo dhibanaa dhibka sii geystay, in walaalahayna maanta ay warbaahintii lacag kula bixiyaan propagando, inay media soo wada fadhiistaan, raggii dumarkoodu iyo odayaalahoodu inay isu soo raacaan, runtii waa wax laga fiican yahay. Laakiin waxaan leeyahay qaadilu dariiq marka la dilo waxaaba fiicneed afar faataxo in lagu daro, jinaasana lagu dukan, ummadana uu Ilaahay ka leexiyo. Laakiin qaadilu dariiqi dad buu yeeshay, dad baa dad u caayayo, dad baa lacag ku bixinayo, barihii bulshadii lasoo wada galay. War umulise iyo waxaa la yidhi iyo odaysay wax u arkaan uma sheegaan. Sidaan annagu wax u aragna haddaan u sheegno, soomaalinimadana waa la iskaga bixi lahaa, xawaadlanimadana waa la iskaga bixi lahaa, mana laysa salaamin. Laakiin adinka adunkan waxba haa inaad hadda madaxyada derbiyada jugjugjugjug ku siinaysid. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, share iyo like dhac kusi, pagekana follow soo dhe. Dhacdadii 3 maalin ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho ee nin ahaa eygeed ku xiran oo ummadda Ilaahay jidka ka mari waysay, oon oday iyo ugaas dhaafin, oo kasoo bilaabay sidaan ognahay gabdhaha Faramagasa Matalis oo ah boqortooyadii Xawaadloon la taaban, xataa gabdhahooda iska dhaafa, raggooda la fiirin, oo dadkii dadka hoggaankooda ahaa oo lagu xushmay jiray ahaa oo kasoo bilaabo, wada ogtihiin ciwaan bowlaha wax walba meeshay ku jiraan. Cid uu kaloo soo cafiyey ma jirto. Nimankan Digasa Matalis oo kusoo xijiyo hadda ugu dambaysay gabdhuhu intay weerareen asiga dharka kasoo siibeen. Ilaahayna haqama moog ninkaas wixii ku dhacay, ayadoo dadku wada cambaareen oon annagii ugu horeyno, ayada oo ay gabdhahaynu suuqa ka mari waayeen ay dhiban u yihiin, haddana aan asigii u sii heelinin raganimo iyo inuu nin ragoo dhib loo geystay oo ahaayo una mudnayn. Haddana waxaad moodaa walaalahayna Yuusuf Samatalis inay ka badbadiyo ahaayaan, ay leeyihiin naagaan soo xoogaynaa, 100 naagaan soo xoogaynaa, nimanaan soo xoogaynaa, video baan soo duubaynaa, haddana ay warbaahintii lacag ku bixiyo ahaayaan. Ilmadeerayaal, raganimadu waxay ku jirtaa suuqa taga maanta qoraxduu idinka dhicin, nin Diga Samatalisoo magaalada maraayo dharka kasoo siiba, video kasoo duuba, haddaad rabtaan soo xooga, soo kufsada, u galmooda, soo dhigta haddii aad ku daawoobaysaan. Ilaan si kale oo laydin daaweeyaa ma jirto. Waxyaalo badan aad ka xanuunsantihiin. Hore waxaan ogeyn labadii sanoo lasoo dhaafay in xataa ugaas laydinka duubi waay oo saddexda Samatalis oo kaliya adeerkood hadday maantay Soomaaliya ugaaskii Xawaadlaan duubayna ay dhahaan, aad maalinta kale miidiyaa taagintiin oo leediin wax la duubaa ma jirto, ugaas ma rabno. Intaasoo dhibaataha laydinku soo dul qaadanayo, dusha laydinku soo waday, haddana waxaad keenteen canugii Xawaadlaha inuu yahay la sheegay, dadka qaarna ay lahayn lafta gareenaa ka dhalay habar sharanshuura. Aan waxaan qariya ma aqaane in aad naga cesho waysaan shalay oo habeenkii jimcadu asiga subaxii la qaawinaya, habeenkeedii intuu gabdhaha wacay uu dhahay xoogaan video idinka soo duubay dhahayaan, adiga ma video annaga naga duubi karo, waa idinka soo duubaa, waa ituugaysiino, waa ileefleefaysiino, waa iisoo garguuranaysiin oo lahaa. Haddii raggayna xataa kaasoo kale waa gabar, waa wax rag isku dile, aan ka xishoonay ninkaas inaan tu tagno labada indhood ku dhufano. Haddii gabdhihii intay magaalada aadeen, dumar waa taqaaniine, ay asagii asagu asaa yidhi waa idin qaawinaya, ay asagii qaawiyeen, walaalayaal waxaa la rabay inaad bafaataxa ku dartaan. Dhibna waa dhib muslino, hadda hadduu dhib dhaca dhaqaba meel beeshaa la yidhi. Laakiin Cabdi Yuusuf oo baraha bulshada marka la fiiriyo wixiin waa kabadbadis, kabadbadis waa saaxiibyaalo, kabadbadiskani faa'iida kuma jirto. Ninkan shalayna ummadda ka ceshataana ahayd ha ahaato, haddii qaadilu dariiq dad yeeshay, waxaa la rabaa haddana wixii dhiba in laga xaaltamo. Laakiin maahan inaad noola hadashaan sidii dad hilib iskugu oolin, sidii dad uuna iskugu sii ooli doonin, sidii dad isla dhashay inaad u hadashaan maaha. War oday kama soo tagana oo dumar kama soo tagana, dumarkiina yaa baraha bulshada laga joogi la'ya. Annaga dumarka inaa rag kama daba hadlaan, aamusaa la yidhaah. Waxa waaye Meeshaas haddaad lifekaa soo gasho, 20 daaqada soo qabsanaysa wada waalan. Ilma adeerayaalo, markii reebelaa dumarku saan yihiin iyo laba madaxoo lahayn aysa saaraynaa iyo waxaa ka muhiimsan inay idab yeelataan. Ninkaas hadduu dhib ku yaallo, wardigoo nagala soo ekaada, warkiinu ha ahaado. Haddii ay wixiinu ka badbadista, hadda 2 isbuucaa ka soo wareegtay ayada oo nin in adeerkeedu qabo Canada ka timid, gabar Soomaaliyeed waa anuu kusoo qoray. Hadda ma sheegin reerkeeda, laakiin maantaan sheegay. Xaafadan Istaraano Cape Town waa tii nin gaalgalaa ku aroostay, oo markii la iskaga daba yimid oo ninkeedii yimid la yiri guriga ha nooga soo baxdo, oo ayadoo welif welif loo garoonka ka dhoofi. Aan fideogeeda halkaan soo dhiga, Cabdi Yuusufay ahayd. Haddii marka la isqodqodo kuwa kaliiroo waasac oo loo jeedo, heblaaye hebel oo farxiyahoo la yaqaano, Beled Xaawo ku dhalato, Canada degan oo in adeerkeed qabo oo nin islaameed ku labaysanayso oo laba nin lee aan wada haynaa, kuwa kasii horeeya wada haynaa, laakiin waa soo dhigaynaa. Naag Cabdi Yuusuf oo saana ma dhahnaa annagu. Dadkan Ilaahay aa nala dhaliyay. Tii aan garbaashayna xataa annagoona qabiilkeedii magaceeda sheegina iska garbaashnaa si dadban si ay ayadu edab u yeelato. Laakiin naag Cali madaxweynaan xoogaynaa iyo suuqaan dharka uga soo siibaynaa iyo Photoshop aan kasoo samaynaa iyo waxaas, ilmadeerayaalo, nin carooday laga badi waa soco wayseena aan orodna wa taariikhda in history. Gabar Xawaala oo laba nin isla guursato, Cabdi Yuusuf ayaad Cape Town ka dhacday, maragii markhaatiya la odayaalihii iyo sheekha xaaraanta iskula mahriyaa jooga, mana sheego. Arinaad meel fadhiisataan amay roonta. Haddii aad fadhiisa diidaan, ninaa laydinka qaawiyaa magaalada tagaa, nin soo qaawisada. Qof haddii la dilo, qofaa loo dilaa. Qof haddii la dhaawaco, qofaa loo dhaawaca. Waa haddii tulnimo iyo dhaqan Soomaaliyeed aad diidaan, nin soo qabsadee qaawisada soo dhigta, nin nin la dhig nagu kala wada khalaas. Gabar Cabdi Yuusufna wax kama sheegayno, Photoshopna kama samaynayno, sidii guntiin uma hadlayno. Gabdhihiinu waa gabdhahayna, laakiin adunku sida aa u dhaqmaysaan anugu waxaan weligay arka maahan. War habeenkii jimcadu lahay berri bistoolada inta soo qaataan xoog dharka idinka siibaa idin soo dhiga u dhahay. Gabadhina adeerkiisay ahayd oo samatalis leh, Xawaadlo ka sokow, samatalis Xawaadlo leh, waa ka xishoowa. Codkiisiyaa duuban, recording aa soo dhaha, bartaasaan inta qor idinka saara, video idinka duuba si aad raaliyo iyagu noqotaan u dhahay. Intay jiraan dadkan Cabdi Yuusuf hadda qaylina, waryaa magacayna ha nooga ceebaynin ee edab yeela, maxay u dhihi waaye? Hadda se dhibku hadduu dhacay, maxaa media loo taagan oo loo wada qayqaylina? Ilma adeerayaalow, geed kaa gaartiin muro ka gura. Far haddaad taagtiin labaa saas loo taaga, far haddaad taagtiin labaa la taaga. Laakiin Ilaahayaa markii hore dadka waxaa ka dhigay gun iyo gob. Waxyaalaha aad samaysaan annaga hadday noo bannaan yihiin oon samayn karno, mar horaaba lagu kala tigi lahaa. Laakiin sharafkayna karaamadaynaaba ka weynba maanta nin diga samatalisu inuu meel la soo istaago, gabar Cabdi Yuusuf aan Photoshop kasoo samaynaa oo iyadoo la yeelahan keeno waa samaynaa uu yidhahdo. Kii wax garbaashaa waa gooni, waa la isgarbaashaa baraha bulshada, ayadoo weliba si dadban laysku galaa, laakiin oo qayaxan. Cabdi Yuusuf gabdhahoodu waa sidaasoo waa keenaynaa, nin digaa oo dhaha ma jiro. Ilaa markii hore gobonimadaba iska qaateen mogta, aduunkuna gunnimadaad qaadateen. Waxaa idin dhihi lahaa yo war idinka tegin warbaahinta iyo brobagandada aad lacagta ku bixinaysaanne, adduunku hadhow meel aan laga keeni karin yay idinla tegin. Gabdho qurqurxan oo Carab ah oo cadcadka Cabdi Yuusuf la yidhaha waa idiin joogaan. How hadlinaa marka Cabdi Yuusufow sidii cid aanan gabar dhalin oonan gabar la-aynayn u joogo, kuwo weliba cadcadka la yidhaha idiin joogo. Marka adduunku dhib haysku geysana, annaga dhib nooma geysan kartaane. Adduunku dhib haysku geysana, gabdhihiina cadcadna dhib hau geysana. Ilaa Cape Town laba laba nin ku aroosayanaan haynaa, mana soo dhigno. Meel fadhiista, adduunku waxay iska hadlaynaa, annaga wax nooma dhimi kartaan.